Oo muddo 7 sana dhibana ahaa oonan helin cadaalad, oon diidayey gaboodfalka la igu dilay iyo dulmiga la igu dilay, nin maskiin ahoo derbi taagan inaan u dilo la doonayay. Haddaan u dilana ninka dembiilaha in uu fakado baan anigana diidayay. Waxaan lahaa maalin baa sharciga la horkeeni doonaa, maalin baa cadaalad la imaan doontaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Indha Korey maanta xabsi buu ku jira. Waxaan la yaabanaa, waxaan marka codsanayaa Indha Korey in cadaaladda naloo keeno. Waxa uu naga sameeyey iyo dhibka uu nagu sameeyey in mataqaana haddii Ilaahay idmo nagala jaaseeyo. Marka waxaan ii sheegayaa walaalayaal, aniga dhibanahaasaan ahay. Walaalkii 7 sana la dilay, ka hor baa la dilay. Waxaa loo dilay isagoo Xamartan ka tegey buu Dolow ka degay. Dolow markuu ka degay wuxuu la yaaba baabuur fara badan. Markaasuu yidhi, war heer dhaqaale meeshaan badana, alla dowladda yaa keeno. Kelmadaasaa loo dilay walaalkay. Dowlad nacayb, Soomaali nacayb. Marka sida ayaad baa lagu dilay. Markii la dilay waxaa la yidhi lama duugayo. 10 saac baa la dilay, lama duugayaa la lama duugayo. Markii dadka odayaasha ahliyadda Balxa nooga yimid oo Dolow yimid, waxaa la yidhi lama duugayo. Baryo badan kamacdi, war meydka haddaad dishay maxaad ku falaysaa? Ma jarjaranaysaa? War iska daa. Goor 4 saaca ayuu fasaxa oo marka habeennimadii ayaa la duugay. Waxaan nidhi, anigu ma joogin, laakiin waxaa la yidhi ninka haddii aana siisay waan qaadanaynaa, Balaxa waanu qaadanaynaa, waanu dadkana kusoo duuganaynaa. Maya, lama qaadayo yiri, meydkiisa bartaan lagu duugaya. Sida ayadoo ah waa la duugay. Subaxii baa loo tegoo la yidhi, ninkan maxaa ku dishay? Ninkan waxaan ku dilay anaa soo sheegayuu yidhi. Haddii meeqa baabuur baa wataan? Lix baabuur. Kaalinkaa shidaalkaa 20 20 liitar inta uga shubataan, anaa soo sheegi doona waxaan ku dilay, is orod iska taga. Laba nin baa ka hashay. Labadii nin, saddex nin baa ka hashay. Saddex nin, nin hanjabaad buu u dhintay oo si loogu hanjabayaa dhiikar intuu ku dhuftay buu dhintay. Ninna dad baa loo adeegsoo lagu dilay. Ninna ninkii walaalkay dilay baa dilay maalinka ku xigtay. Saddexaas nin mataqaanaa oo maalinka hore ka hadashay wey. Anigu intaa waxaan sugaya cadaalad. Waddanku cadaaladna kama socon, gobollada galeen dowladda ma soo gaarin. Maalin kastoo qola qabsanaysay, dadka laynhayaa qabsanahayay, qof qof turahaya ma jiraan. Annaguna intaa waxaan sugayay, gacantaydu waxba ma goyn waayeen. Kan dilay walaalkiis deris baan ahay. Waxaan ku xisaabtamay, aqli ahaanna ii keenay, haddii asaga aan dilo kii dilay inuu fakanayo. Ninkii dilay haddii ninka kale loogu aaro wuu fakada ninkaas. Ree hebel nin baa laga dilay, ayagu nin bay disheen wey, saas nuu kala kaxeeyey. Waxaa wax badan isu ciilkaambiyey oo sokor iigu dhacday oo dhikar iigu dhacay oo dib wareeg meel kasta aan aaday oo wejigooda markaan arkaba ilaa Hargeysa intaasaa u wareegahay, anigoo dhibaysa aragtidooda, ayagoo dhibaysa inaan wax iga fakadaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta gacanta dowladda ku jira. Waxaan dowladda la yaabana dadkii dhibanayaasha ahay oo ilaa 50-kii 60-ka dhan oo Xamar dhooban oy og tahay dadkii dulmiga waday oo markuu saddex qodob buu ninkan lahaa: niman dadka laayo, niman soo shirqoolo iyo niman dhiiggooda baabi'iyo. Nimanka dhiiggooda baabi'inaya nimanka hadda dowladdu u imaaday ayay ahaayeen. Maxay ugu hadli waayeen 40-ka 60 qof ee la dilay Gedo? Hadday maamul dhaqameed yihiin oo odayaal dhaqameed yihiin, dadkii maxaa looga hadli waayey? Maxaad u dishay maxaa loo yidhaha? Nabadgelyu ahaa, wasiir buu ahaa, dadkuu xoreey. Waa been. Dadka xoog buu ku leynayey, qofka amarkiisa qaadana wuu dilayey, baad lacageed buu ka qaadanayay. Marka qof kasta wixii loogu imaadaa si horay horay u dhiibahay. Qofka hadduu ku dilahayo shaarkaa iyo surwaalkaa waad u siibaysaa, siib hadduu ku dhaho. Nabadda la sheegay oo ninka carrada uu ka sameeyey horta waa baqdin isaga laga baqayo. Nabadda wanaag uu ka sameeyey iyo meel uu dhisay iyo meel uu wanaajiyey ma jiraan. Gurub buu samaystay, gurub buu samaystay, nin u shirqoolo, nin dilo iyo nin baabi'iyo Iyo isagoo amro, afartaas wey. Waxaan ka codsanaya dowladdu inay iskugu yeerto oo dowladdu horteeda ay aragto dadka dhibanayaasha inay aragto. Anigu jid hadda aan u marno ma naqaano, meel laga gala ma naqaano, kuwa ayaga u geeyey oo kuwii dhibka waday kuwa u geeyey ma naqaano. Magaalada Xamar baana joognaa, 50 iyo 40 60 waa ka badannaa, telefoonaan iska haysanaa. Waxaan sugaynaa hal awooda ma hayno. Waxaan dacweynaa, dacwad baan CID gelinay on geynay. Qof kasta wuxuu qofka laga dilay, qofkaas qofkaas qofkaasaa laga dilay baa leeyahay. Sida ayada ahayd baan anugu mataqaanaa haddii Ilahay kuusan ogol yahay anu ku sugayna. Meelaan ka abbaaray meel ku xiran yahay ma naqaan, ninkaasna ma naqaan. Waxaa un la yidhi maxkamad baa la keenaya. Maxkamaddii la keenayo tee wey ma garanayno. Maalinka un cadaacadaha aan ka maqalno maxkamad baa ninkii dembiilaha la geynaya dembiga loo haysta, maalinkaas in aan ku aroorno mooy aqoonteedana ma lihin. Ayadoo saasaana hanjabaad iyo cagajuglayn iyo afraas waa nagula hayaa. Middaas laakiin midaan dhig u dhigayna maaha. Waxaa la yidhi mataqaanaa anigu maanta waxay naga maraysaa gaal baa garweyn, gaal baa godka igu jira garweynta ii kale naga maraysaa. Ninkii anaga dadka naga laayay oo walaalka dilay maanta dowladda gacanteeda ku jira. 7 sano ayaan gacanteeda ilaalinaya, 7 sano ayaan diidahay qof aan waxay dhibay inaan dilo, 7 sano ayaan ilaalinahay in dad deris oo walaalo ah ay kala qaxaan. Walaalkaa waa dhintay, asaga sug baan lahaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta dowladda hayso. Waxaan rabaa cadaaladda in laysoo saaro. Waxaan rabaa dowladda inaan nala kulanto, dowladda inay nala kulanto oo waxa horta aan wadanno wax jira iyo wax beena inaas jiraan. Odayaal ku sheegga halkan ka tegey oo marka horeba dhiigga dadka bustaha saarahayey oo isagu u qornaa oo Jubbaland uu kaxaysanahayey oo jagooyinka ugu dooranahayey oo xildhibaanada ugu dooranahayey way wax maanta Xamar yimid. Ma waxaad aragteen qof qof raadinayo oo xiran, marna hanjabahayo, marna mudaaharaadahayo, marna baryootamahayo? Wax maskaxda bani'aadamka diidan wey. Qaar waxay ku leeyihiin xoog baan kusoo furanayna. Qaar waxay ku leeyihiin nin qabiil baa haysto, qabiilka haysta qabiilkoodaan ku xirxiranayna meesha la yidhaahdo Doolow. Naagii mudaaharaada kulli waa maqlayseen. Haddii Xamar xabsiya ku yaallaan, Doolow xabsiyaa noogu yaalla. Doolow miyaysan dalka Soomaaliya ka mid ahayn? Dalka Soomaaliya ka mid tahay. Waa dadkii laga difaacay gumaysiga, meesha laga difaaci jiray wey dalka Soomaaliya weeye. Dadkeedana waa dad wadani ah, dadkeedana waa dad dowlad ubaha. Laakiin waxaa dhibaato ah annagoo dulmanayaal ah oo dhibaatayaal ah, odayaal ku sheegii, caadaqaatayaashii, dhiig yacabkii, xinjiraha faraha ku watay, dadka ku watay in ay inkiraan. Ma inkiri karaan? War ma 60 qof, 70 qof ama 100 qof la inkiri karaa? Waxaa la qorax soo baxday wax saaca badan la saaray way ka wen yihiin. In la kori wuxuu sameeyey wax gacmaha la saaray way ka badan yihiin. Aniga dowladdu wuxuu ka galay kama haysano, waddan wuxuu ka galay shakhsiyad waxaan u haystaa walaalkay buu dilay. Aniga ninkii koobaad oo Ilaahay iimaanka maalinku ka qaadahayay uu dilay buu ahaa. Markuu dilayna xaqdarruu ku dilay, xaqdarradii uu ku dilayna dadkii baa Ilaahay ku diray. Qofka bini'aadamka oo madnuunka ah oo masaakiinka ah oo xaquuq adiga aan kaa dahay haddaad disho, gurigaaga, raaskaaga, maalkaaga, ehelkaaga ay gelaysaa. Ilaahay gacantiisana way gelisay. Meel kastoo maanta in laga dacweeyo oo xaquuq bini'aadan ay dacweeyaan oo dowlad ay dacweyso oo qabiil uu dacweeyo oo shakhsi uu dacweeyo, walaalkee baa fura u ahaa. Xaqdarruu ku dilay walaalkee. Qabiil intay noo imaadeen, war waxbaan inka dilnay ninkan annagaa ka soconno, weligna maysan dhihin. Ma nin baa laynka dilaa? Weliga namaysan dhihin. Ma samirteen? Namaysan dhihin. Annagu qabiilinka qabiilka gobol Geed ka tirsan ayaan ka mid nahay, gaar ahaan gobolka Gedo, Garbahaarey baan ayaan degnaa, Balaxa waa degnaa. Laakiin waxaan isku qalab aruursan weynay in aan qof naga dilin aan u duulno. Soomaaliya guul waa ku gaari weyday, nin nin u dil guul waa ku gaari weyday, laakiin cadli baa iman doono, maalin baa la xisaabtami doona. Maalinka la xisaabtamayna maanta ahayd. Waxaan dowladda ku codsanayaa inaan sibiq sibiq ninkaan aan lagu sii dayn, inaan baryo lagu sii dayn. Xaquuqda uu galay isaga iyo kuwa dambiilayaasha ah oo hadda xuduudada Kenya iyo Etoobiya jooga waa isku mid wey. Dadkiina hadda lasoo dil iyo dhaawac ay ku hayaan. Marka waxaan rabaa ninkaan cadaaladdiisa inaan noola dedejiyo. Anugu dad masaakiin aan nahay, magaaladaan iska joognaa, dhaqaala ma qabno.
Waxaana soo waday dhibkii anagu naloo geystay ayadoo xilli abaar lagu jiray ayaana soo waday. Xoolahan iyo dadkan iyo ciyaalkan aan ka soo tagnay. Xamar inaan iska joogno wax qiimaha weyn nooma tarayso. Waxa uu galay wax bannaanka yaalla weeye. Bal midda dowladda intay u dambaysay, bal midda dadka ha noola soo hormariyo oo cadaaladda ha noola geeyo. Insha Allah waxaan samayn doonaa kulan dhan oo dadkii dhibanayaasha ah oo dhanna waan in keeni doonaa, waan arki doontaa, saxaafadda horteedaan keeni doonaa, oo qof kasta qofka uu ka dilay magaciisa sheega. Anigu walaalkii waxaa la yidhahdaa Baasha Cabdullaahi Diiriye, anigana waxaa la yidhahdaa Maxaa Cabdullaahi Diiriye. Waa iga yaraa da saddexaad iyo afraaddeedii wey, da afraaddeedii wey. Iyadoo sidaas ay tahay, wuxuu dilay 2013-dii bishii koowaad 5-teedii, maalin sabti uu dilay. Marka ilaa xilligaas cadaalad baa sugayn. Ilaahay subxaana qaadirka maanta noo soo qabtay. Markii dowladda waxaan ku codsanaynaa ninkaas in ay si xaq ah oo xalaal ah noogu geyso maxkamad sharciga. Anigu intaasaan kusoo dhaweynaya.